وقال تعالى في آية أخرى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، maantay anigoo magacayda Jimcada Cabdullahi Cabdulle oo ka socono Golaha Midowga Culammada Soomaaliyeed, maanta waxaa u nimi barnaamijkan oo Yuhuudda faragelinta qaawan ay ku samaynaysa dalkeenna iyo diinteenna, ayadoo maaragtay aqoonsi beenaad ay u fidisay gobollada waqooyi. Laakiin insha Allah moolana Soomaali aqoona ugu dhiman, Islaamka aqoona ugu dhiman. Yuhuudda macnaa waa kibirtay, waa wakhtigii macnaa oo weelkooda buuxsamay oo xayirmi lahaayeen oo adduunyada dhibkay ku hayan Ilaahay ka suuli lahay. Cuquba hayso waa ognahay. Dagaalkooda dagaal hadda bilaabanaya maahan. Dagaalka Yuhuudda wuxuu ka bilowday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo daahirayay, cadaawada ay la istaageen ilaa laftiisa inay ka gooyaan, ay macnaa xoolo u sameeyaan ay gaareen, ilaa iyo macnaa Islaamka dhan ay daba socdeen. Waa dad u dhisan dhibaataynta iyo dhibka Islaamka. Annagana Soomaaliya haddaanna aqoonaan isku hay dhiman, laakiin waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Waxaan ognahay aan ka warqabnaa dulligooda dad waaweyn oo mashaa'iqa oo wanaagsan sida Sheekh Maxamed Weli in gardarre iyo dulmi uu ku xiran yahay markuu fikirkiisa oo diiniga oo ka cabiray oo xaqa sheegay. Marka maamulkaas oo Somaliland waxaan u malayn doonaa maamul oo jid qarriban raacay, laakiin haddii Ilaahay hanuun u qor, Allah hanuuniyaan leenahay. Hadduu Rabbi hanuun u qorin, ummadda Allah ka kaafiyaan leenahay. Culummada la xirane xaq qof lagu xir hadda ay uguma horreeyaan. Dad badan oo ajilla ah sida Imaam Axmed bin Xambal ayaa xabsi u galay oo ku dhintay diinta. Mogtahay xaqu alxaqu yaclaa walaa yuclaa. Xadiidka rasuulka waa waatuu ahay: ina min aljihaadi kalimatu alxaqi cinda suldaan aljaa'ir. Jihaadka waxaa ka mid yahay, nabigu yidhi, kelimada xaqa oo nin suldaan jaa'ir agtiisa lagu yidhaahdo jihaadkay ka mid tahay. Diinta Ilaahay waa loo dhintay, xabsiyaa loo galay, waa loo qariibay, waxyo badanaa loo waayey. Waxaa ognahay asxaabta rasuulka cid oo laga jeclaa ma jirto. Inta u dhimatay diinta Ilaahay asxaabta rasuulka laa cadad wala xasra ahayd. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam lagu dhaawacay, iligtiisaa lagu jabiyey, dhib badanaa lagu marsiiyey. Maca daalika hadday qalabadii ogeed ay howsha ku dhammaatay maalinkii fatxul Maka, ayadoo hal qof oo yani oo dhiman geedka biidnillaahi macnaa iyo nasri ayaa Maka gacanta lagu qabtay. Xaqa kaas waaye, alxaqu yaclaa walaa yuclaa waaye. Maanta waxaan u taagannahay xaqa inuu kor noqdo, xaqdarradana hoos noqoto. Marka Yuhuudda waxaan leenahay Allaha jabiyo, Allaha jabiyo. Islaamka iyo adduunka dhibay ku yihiin, dhibka adduunka ay ku hayaan iyo macnaa Ilaahay xaqiiqa sida Allah ka soo baxsho. Masaakiinta iyo carruurta 100,000 ay laayeen Ilaahay waa u jeedaa, mogtahay. Waqtiga khatika Soomaali khatika Allah ka dhigo.